الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه التي نقولها في المساء والبكور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده مواقيت الأعمار ومقادير الأمور، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى كل عمل مبرور. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان في سائر العصور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxa aan runtii maanta jeclaystay tiir ka mida tiirarka diinta islaamka ee shanta ah, tiirka salaadda, oo dayacaad badani ka muuqato mujtamaceenna dhexdiisa, inaan in yar isku baraarujinno, khaasatan shanta salaadood ee faralka ah ee Alla inagu waajibiyey si guud, si gaarana salaadda subax. Waa muhiim runtii marba wixii inoo muuqda inaynu isku baraarujinna. Walaalayaal, adduunyadan waa laga soconaya. Waxaa kuwa asala wixii aada hormarsato. Waxaad hormarsata waxaan uga jeednaa camalka saalixa ah ee aad Ilaah hortii u sii samayso ayaa ku anfacaya. Camallada ugu waaweynee ku anfacayana waxaa ka mid ah shanta tiiree diinta islaamka inaad ilaaliso. Kuwa ugu sii muhiimsanna waxaa ka mid ah salaadda. Ummaddeennu markaad u fiirsato, runtii dayacaad badan ayaa salaadda ka muuqda. Salaaddana diinta islaamka, qur'aanka iyo sunnadu in badan ayay ka warrameen. Salaadda haddii la dayaco si guud, qur-aankaa inoo sheegay: fawaylun lilmusalliin. Waxa halaag iyo shar iyo baas iyo balaayo u sugnaatay dad tukanaya ayaa la yidhi. Ama fawaylun, tog naareed, oo culimmadu markay fasirayaan waa tog, markaad maqasho waa inagu tog biyo oo socda ayaynu naqaanaa, waa tog malax, milil iyo dheecaan socda. Waxa uu u sugnaaday ummad tukanaysa. Culimmadu haddii ay fasireen fawaylun lilmusalliin, tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mida, walaalayaal, waa dad salaaddii tukanaya laakiin salaaddii wakhtigeedii aan tukanayn. Waa tafaasiirta ugu xoogga badanee lagu fasiray. Tafaasiirta lagu fasiray fawaylun lilmusalliin waxaa ka mid ah waa dad salaaddii ka tegey, yacnii ahlu salaa musalliin bimacnaa salaaddii markuu doonuu ka tegaya oo iskaga dhaqaaqaya. Markaa salaaddii buu ka tegey. Mufasiriinta qaar, inkastoo laga badan yahay, way ku fasireen fawaylun lilmusalliin. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah xaqii salaaddu lahayd wuu tukanayaa, laakiin salaaddu xaqii ay lahayd iyo waajibaadkay lahayd iyo shuruudaha ay lahayd ayaanu gudayn. Markaynu aayaddaa eegno sida culimmadu ay u fasireen, maxaad ka fahantay? Dadki aayaddan goodigan iyo naartan iyo waadiga naareed iyo togga naareed inuu u sugnaaday dad salaaddii tukanaya laakiin salaaddii wakhtigeedii dib u dhigay. Waa arrin culus weyn. Walidaalika qur'aanka kariimkii markuu ka soo warramay dadka wanaagsan ee ambiyadii iyo intii wanaagsanayd fii suurati Maryam, Ayaa Ilaahay wuxu uhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Kuwii wanaagsanaa waxa gadaal maray ee cibaadada iyo salaada iyo diinta ilaalinayay khalfun, qaar xunxun oo gadaal maray. Ummad xun baa ka dambaysay kuwii wanaagsanaa. Sifooyinkay leeyihiin iyo astaamahooda maxaa ka mid a? Adaacu salaa, salaaddii bay wakhtigeedii dayacayaan. Marka maanta innaga laynoo eego, markaynu ku fasirno salaadda wakhtigeedii bay dib u dhigayaan oo wakhtigeedii loogu talagelay ma tukanayaan, marka aynu eegno innagu maanta ummaddu xagga shishaabay ka jirtaaba, salaadba soo hadal qaadi maayaanba, maba tukanayaanba kuwaynu ka hadlaynaa imika. Inteen tukan rag iyo haween maanta? Marka la addimaya imisaa ajiiba, imisaa tukada? Dhallinyarta weliba maanta lagu ibtileeyey iyo inteenna badan markaan dhallinyartaba iska daayo oo lagu ibtileeyey salaad, waxaa ka hor istaagay technologygan casriga iyo social mediaha laynagu soo daayey. Iyadoo taasi jirto ayaa khudbaddaydan waxaa runtii igu kalifay inaan kelmadahan idinku baraarujiyo, walaalayaal, naftaydana ku ilaaliyo. Bisha Ramadaan salaadda dadka ku tukanaya masaajidadu way soo kordhaan. Salaadda subax oo marka horeba iyadu cabanaysay oo aanay dadku tukan jirin salaadda subax in badan oo ka midina, bisha Ramadaan in yar baa dadku ay kor u soo kacaan. Mar alla markii imaka Ramadaantii baxday ayaa haddana masaajidada cidlo noqdeen salaaddii subax. Marka bal waxaan is idhi in yaroo kooban salaadda subax fadliga ay leedahayna ka yaro warran, cuqubada ka dhalanaysa haddii la dayaco salaadda subax oo gaar ah na bal ka warran. Walaalayaal, salaadda subax barako badan bay leedahay. Barakooyinka ay salaadda subax leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay waxa uu inoo sheegay: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaadda subax, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda baa la yidhi. Qur'aanka oo imika qur'aan alfajri salaadda subax looga jeedo, lianna qur'aanka la akhriyaa dheer sida sunnada nebigu tahay. Salaadda subax waa la soo xaadiraa oo malaa'ig Ilaahay baa timaadda oo u markhaati kacaysa ummadda Ilaahay u tukanaysa ee qur'aanka salaadda subax ku tukanaysa. Markhaatiyaal buu haystaa qofku. Salaadda subax waxaa ku kulma malaa'igta gaadhka ah ee isbeddelaysa, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Malaa'igtu waxay isbeddeshaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee casarka iyo subaxa. Dabadeedna gaadhkaa isbeddela, wakhtigaasay kulmayaan, markaasay qolona ka degaysaa gaadhkii, qolona ay bilaabaysaa. Dabadeedna qoladaas ayaa Ilaahay riboodka ka qaadaya isagoo og addoommadaydii maxaad kaga timaadeen. Deedna waxay odhanayaan markii aanu u tagnaynu gaadhka gelaynayna way tukanayeen oo casar bay maalan hayd, markii aanu ka baxaynayna oo subaxiina gaadhki wax cibaadadii bay ku jireen. Qofka loo markhaati kacayaa waa kee? Dee waa kii casarkii ilaaliyey iyo subaxii ilaaliyey, kii kale kuma jiro isagu, ilaan salaadba muu tukanay. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Salaadda subax, walaalayaal, waxaa jira Qur'aanka kariimkii inuu sheegay si guud in salaadaha loo ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, salaadaha dhammaantood ilaaliya, salaadda ugu khayrka badan ee ugu sharafta badanna ilaaliya ee dhexda ku jirta si gaara. Marka ay culimmadu ka hadlayaan salaadda dhexe ee khayrka badan ee sharafta gaarka ah leh, waxaa ugu badan culimana waxay ku fasireen waa salaadda casar, culimana waxay ku fasireen salaadda subax. Cidda salaadda subax ku fasirtay waxaa ka mida saxaabadeennii qaar ka mida, Cali binu Abi Taalib Waxaa ka mida Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Afarta madhaboodna laba madhab, Maalik iyo Shaafici, ayaa waxay leeyihin waa salaadda subax. Salaadda subax maxay salaadda dhexda ku jirtan u noqotay? Marka waxaa lagu fasirayaa marka aynu nidhaahdo salaadda alwusda waa salaadda subax, laba salaadood ayaa ka horreeya oo habeen galay oo salaaddii kor loo qaaday qiradeedii, waa maqribkii iyo cishaayigii. Oo habeenkii waqtigu bilaabmayey maqribku iyo cishaayigii. Laba salaadood oo ka dambeeyana codka hoos loo dhigaa waa duhurka iyo casarka marka jumcaha laga tago. Fadliga ay leedahay salaadda subax haddii la ilaaliyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka salaadda cishaa'i tukada ee jamaca la tukada waxa uu ka dhigan yahay kala barh habeenkii inuu tukaday. Qofka salaadda subax jamaaco la tukada, jamaaco la tukada, waxa uu ka dhigan yahay qof habeen salaatuleyl u tukada. Dadka salaatuleylka ku adag yahay hadday salaadda ilaaliyaan subax jamaca ku ilaaliyaan, waxay ka dhigan yihiin dad habeenoo leyn cibaadaysanayo salaatuleyl ku jiray. Waa wax weyn, waa fursad baa ku jirta. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah qofka salaadda subax tukada, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadda subax tukada ee jamaaco la tukada fa huwa fii dimmati illaahi, waxa uu ku jiraa xifdiga Ilaahay, ilaalintiisa. Ilaahay baa ilaalinaya, waa qof Ilaahay ilaalinayo qofka salaadda subax tukanaya. Bimacnaa xadiidka maxaa laga fahmaya? Manduuqi waa ka qofka aan salaadda subaxa tukan waxa uu ka baxay xifdigii Ilaahay buu ka baxay, Ilaah ma ilaalinayo. Salaadda subax marka loo soo dhaqaaqayo xagga masaajidada loo soo dhaqaaqayo waa madow. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi u bushaareeya dadka u soconaya wakhtiga mugdiga. Salaadda subax baa soo gelaysa, salaaddii cishaa'i baa soo gelaysa, mugdiga intay soo dhex saaqaan salaaddaas subax u soconaya ee aan joojin almashaa'iin, mar walba salaada subax iyo salaada wakhtiga mugdiga salaadaha la tukanayo u dhaqaaqaya ee masaajidada xaggooda u dhaqaaqaya, nuur dhammaystiran maalinka qiyaamaha. Soo gudcurkii soomay dhex saaqin, abaalkoodu waxa weeye maxay? In iftiin iyo nuur iyo toosh rabbaaniya la hordhigo. Salaada subax waxa ay uu ku helayaa qofku jannuu ku helayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka salaada bardaynka tukada labada waqti, waa casarka iyo subaxa, qofka tukada albardayn labada qaboobe, yacni ta horaa qaboobe tanna waa la haleeshiiyey. Salaada subax iyo salaada casar qofka tukada jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ee nebigu wuxuu yidhi, xadiidkaasi waa Bukhaari, xadiis Muslimka ku jira, geli maayo qof tukaday salaada subax cadceeddu intaanay soo bixin ka hor iyo intaanay dhicin, waa casarkii waa soo gelayay, naar geli maayo. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay qofka hore u soo kallaha, shayga koowaadee loo soo kallihi karaana muxuu yahay? Salaad. Maxaa ku jira ganacsigaaga iyo hawshaada iyo inaad u kallaado. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahow ummadayda u barakee kallahaadda. Markaa subaxii markaad u kallahada masaajidkii barakad baa soo gelaysa. Xadiidkaasa culimo badani ay waxa weeye xasan iyo saxiix ka dhigeen. Ibnu Jawzi baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaamadaha munaafiqiinta lagu garto. Munaafiq waa maxay? Xagga hoosuu ka bukaa, xagga hoosuu nifaaq iyo kufri iyo xumaan iyo dunuubi kaga jirtaa, maaha qof hagaagsan munaafiq haddii la yidhahdo. Nebigu wuxuu yidhi salaad kaga culus munaafiqiinta ma jirto salaadda cishaaye iyo salaadda subax. Hadday ogaan lahaayeenna way iman lahaayeen iyagoo dabada ku siqaya khayrka ku jira. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo markii loo sheegay nin waa bariisanaya uun marka ay cadceeddu ma.
Fii udunayhi, waxaa kaga kaajay dhagaha shaydaan cadowgii la yidhi salaam. Ibnu Mascuud saxaabigaas mufasirkii Nebi Maxamedna ag joogay in badan markuu qur-aanku ku soo degayey ayaa wuxuu yidhi, waxaadna arkaysay saxaabada salaadda subax kamuu hadhi jirin oo kamuu maqnaan jirin jamaca iyo masaajidka ilaa munaafiqun macluumu nifaaq buu yidhi, mid munaafiqa oo weliba ay caddahay oo la yaqaano nifaaqiisa, ka isqarqarinayey ka isaga kuwii la yaqaanay ee munaafiqiintuba. Mar hadduu warku sidaa yahay waynu isbaraarujinaynaa, hadal badan ma doonayno inaynu idhaahdo, aynu ismiisaan masaajidadeennii dib aan u eegno, salaadeennii dib aan u eegno. Waajib bay inagu tahay inaynu isbaraarujinnaa, naftayda inaan baraarujiyo, adna inaan ku baraarujiyo. Xanuunada waaweyne ina haystay ka mid tahay salaaddii inay iminka inagu dhex dayacan tahay, salaaddii subaxna ay ugu daran tahay. Waa maxay sababta masaajidadu duhurkii ay u buuxsamayaan, ee maqribkii ay u buuxsamayaan, ee cishaagii iyo casarkii ay u wanaagsan yihiin, ee salaaddii subax? Waxa weeye waa halkii lagu kala baxayey, halkanaa lagu kala baxaya, imtixaan baa inagu socda, halkanaa lagu kala hadhaya. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa walaalayaal inaad salaaddii subax u dadaashaan. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid a inaynu hore u seexanno dhammaantiin. Waxaa ka mid a in dad wanaagsan aad meel la seexato. Haddaad kacdo itoosi, haddaan kacana aan ku toosiyo. Haddaad hurdo weyn tahay, dadku isku mid maahee, inaad tidhaahdo hooyo iyo aab. Waxyaabaha caalamka ka socda ciyaaroo dabadeedna waa lasii xaadiray buu yidhi. So kuwaa qoslay dhalinyartii way fahmayaan. Markaa miyaa lasii xaadiray baan ku idhi haa.